Degmada Xarar Dheere oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa maamulayay maleeshiyada khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin xooggan ku hayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmadan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa dhibaato xooggan ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Xarar Dheere iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana magaalada indhahadu ay qabanayaan dhibaatadii ka dhaxashay mugdigii ay ku hayeen khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Degmadan Xarar Dheere oo ahayd magaalo qadiimiya, marka aad aragti waxay indhahdu qabanayaan dhibaatadii ka dhaxashay khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee waqtiga halkan maamulayay. Dhammaan waxaa meesha ka baxay goobihii lagu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed oo qayb ka tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga iyo sidoo kale garsoorka. Howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa gacanta lagu dhigay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay mugdi ku hayeen khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo qaar ka tirsan dhaqanka degmadaas waqtiga dabadjoogga ka ahaa ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkooda ku aadan qabashada degmada taariikhiga ah ee Xarar Dheere, halkaas oo ka baxday gacantii gacanku dhiiglayaasha maleeshiyada khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidamada deegaanka, dhammaan ciidamada iska raabsanaya meel kastoo ay joogto, waxaan sugaynaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ballantuu nagula ballamay wasiir markaan joognay maanta la hayaa. Khawaarijtiina waddanka waa laga qabtay, meel yar bay ku sugan yihiin, hilka yarkii hor liiqliiqanayaan. Haddii Ilaahay idmo berri ama saa dambe baa iyadoona idaacadaha ka sii deynana haddii Ilaahay idmo.
Horta shacabka magaalada deganaa ee ka qaxay waxaan jeclaan lahayn annagoo ah ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo walaalahooda oo intaas u dhiminayo xoreyntooda intaa u soo marayay inay soo baxaan oo yimaadaan magaaladoodii, guryahoodii, ayagoo nabada. Canaasiirtii dadkii gumaysiga ahay oo intaas haystay haddii Ilaahay ka dulqaaday, annagana Ilaahay noo fududeeyey. Waxaa kaloo soo haray annaga waxay naga filayeen iyo waxa loo sheegay iyo waxay niyadda ku hayaan midnaba inaysan ciidamadu ahayn baa u sheegaynaa, oo aan walaalahood nahay, dhibka haysta inaan la qaybsanno aan u nimid, inaan xorayno inaan u nimid, maantana Ilaahay nagu guuleeyey.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda Wasiir Daawud Aweys, wasiir ku-xigeenka Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Alcadaala iyo dhammaan agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada sida ay uga qayb qaadanayaan oo ay nagu dhiirigeliyeen in warbaahinta qaranku ay tagto meel alla meeshii Shabaab laga qabto, ayadoo la ogaanayo guulaha ay gaareen ciidamada qaranku iyo dhibaatada ay geysteen kooxahaasi in meesha deegaanka laga soo gudbiyo. Marka waxaan leenahay guul meelo kaloo ka badanna waa lasii gaari doonaa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa beelaha, dhammaantoodba si nabada ayay ku soo galeen halkan, xooggooda iyo xeeshooda ay ku qabsadeen, Ilaahana ku mahadsan. Waxaana rajaynaynaa dadka shacabka ah ee magaalada ka baxay inay ku soo laabtaan. Ku soo laabta magaalada, caligaroobka iska jara, shita magaaladiinnii. Haddaad u malaynaysaa in laga laabanayo, laga laaban mayo. Magaalada horaa looga sii soconaya, ciidankuna wuu ku harayaa, dhismihii degmada iyo wax kastana waa laydiin wadaa.
Waxaan joognaa galabta Xarardheere oo aan shalay ciidamada qaranka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ay ku dhigeen gacanta oo ay safar dheer u soo galeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada iskaashanayay ee safarka dheer soo galay oo har iyo habeen u soo jeeday, qabow iyo kuleel u soo jeeday inay Xarardheere gacanta ku dhigaan, oo maantay aan ku baashaalayno oo aan ku raaxaysanayno oo aan maantay kafeega ku cabayno. Oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo saraakiisha iyo ciidamada garbahayga taagan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya oo aan macallinka u ahay oo saaxiibada aan nahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waan mar kasta waa soconaynaa, horaa u soconaynaa, guulo waaweyn aan gaarnay. Maanta Xarardheere haynaa, berri insha Allah waa noocaad, saa dambe insha Allah baalka u jiray waa baalka ii sheegeen ama baalka u jiray Camaara. Waxaan halkaa u jahaysan doonaa insha Allah ilaa Xindheere. Ilaa waxaan rabnaa annagoo si nabada ku soconna inaan laamiga ka fuulno Dhuusamareeb oo aan madaxweynaha kula dabaaldegno Dhuusamareeb. Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku ballannay meesha le Xarardheere. Mudane madaxweyne, Xarardheere waa tanaa, ku soo dhowow, waa degmadaadii, waa deegaankii aan ugula ballantay, waa deegaankii oo nabad ah, waa dalkii oo nabad.
Waa ciidankii nabada oo faraxsan, waana kugu sugaynaa. Soo dhowow madaxweyne, adiga iyo baarlamaankaaga, labada baarlamaan, heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xarardheere waa xor, tuulooyin kalena waxaan rabaa sidaan iyo si lamada inaan u xoreyno ciidan. Ma diyaar baa? Ma diyaarsannahay? Aad iyo aad aa u mahadsan.
Anigii saraakiishan horeysa waxaan qayb ka ahayn saraakiishii baxsatay ururka Alqaacidada Al-Shabaab khawaarijta ah. Haddana waxaan dhex taagannahay saldhiggii Xarardheere iyo xarunta degmada. Insha Allah dhammaan deegaanada ay ku hareen oo hoos yimaada degmada Xarardheerena, insha Allah sida u dhaqsiyaha badan ayaa culays looga qaadi doonaa dadka shacabka oo goobaha ku sugan.
Haddana waxaan sii gaarinaa insha Allah kariim, meelo badan baa xoreynaynaa. Madaxweynihii Galmudug waa nala joogaa, ciidamada qalabka sida waa nala joogaan, dhammaan wax allaa wixii ciidana waa nala joogaan. Khawaarijtiina waa jabtay, wayna dhacday, waana ka adkaannay. Inta hartana haddaan soo dabar jaraynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweyne wanaagsan, Ilaahay ha barakeeyo. Sida sharafta leh oo khawaarijta uu ugala ballamay ciidamada qalabka sida waa ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyaynaynaa insha Allaahu. Waxaa mahad leh Ilaahay baa mahadda iska leh, ammaan waxaa iska leh ciidamada qalabka sida oo u dhabar adeygay cadowga islaamka oo khawaarijta ah oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda bannaystay.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee wax walba isugu jira ee saan maanta Ilaahay wuu ogaay arrintan noocaan ah, saan inaan u guulaysanayno ee ka guulaysanayno khawaarijta diinkusheegyada beenlowyada ee waxa dadka diinta beenta ku qaatay ee ku cunay. Waxaa la yidhi hilibka xaaraan ku baxa waxaa ku habboon in naar looga jaro. Ilaa iidankii naar baa laydinka jarayaa, waxaa laydinka ogoynayaa marka u horreyda xabad iyo duqayn baa laydinka jarayaa, ka bacdina naar aan u hoyanaysiin.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan degan ayaa ku naaloonaya calanka Jamhuuriyadda xoogaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana guud ahaan dib u soo laabanaya magaalada Xaradheere goobihii lagu adeegi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale amniga. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, bartamaha Xaradheere.